Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Maanta waxaa garabkayga fadhiya Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cabdirashiid Xaaji Aadam ayaa garabkayga fadhiya. Ilaahay ha barakeeyo. Waa mucjiso Ilaahay subxaana wa tacaala ka muujinaya dadka muslimiinta. Sheekh Cabdisalaan,
نعم.
alxamdu lilah, Ilaahay baa mahaddale. Ka war xaaladaada?
طيب.
Dayib, maasha Allah, aad baad u wanaagsan tahay.
ما شاء الله. آه.
Cabdisalaan waxa weeyaan markii uu dhashay xanuun baad ku dhalatay.
ولا dagaal ku soo qabtay.
Ha, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Cabdisalaan, Qur-aanka Ilaahay waad xifdisan tahay kulligii, aayad aayad?
آه. نعم. آه. آه.
Allahu akbar. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir.
Mudakir.
Qur-aanka Ilaahay wuu fudaydiyey. Marka dadka uu u fudaydiyey waxaa ka mid ah ninkan garabkayga fadhiya, Sheekh Cabdisalaan. Waa mucjiso Ilaahay subxaana wa tacaala ina tusayo in Qur-aankiisa qofkii wakti siiya, qofkii maaragtay ku dadaala, inuu kitaabka Ilaahay xifdiyi karo oo uu markaa kitaabka Ilaahay qaybi karo. Cabdisalaan, kitaabka kaamila waad xifdisan tahay?
آه. آه.
Meeshan doona makaa weydiiyaa?
نعم.
Waayahay, maanta imtixaan bay ka qaadaynaa Sheekh Cabdisalaan, bal aynu eegno. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
الله
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك رافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
حسبك، ما شاء الله تبارك الرحمن. حتى بالتجويد، يعني آيات wuxuu أخريا بالتجويد. كنتم فيه تختلفون، حتى wuxuu ku dhawaaqaya qudhadii. Subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. Ku barakeeya Cabdisalaam, jazaaka Allahu khayran. Suurad kalen ku weydiinaya in sha Allah. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون.
ما شاء الله، حسبك، جزاك الله خيرا. Aayadda aan iminka weydiiyey waxay ahayd bogga kamay bilaabmayn, bog bay ku dhammaatay. Dabeetana intuu bilaabay boggii aayaddii dhammaystiray ayuu haddana boggii kala bilaabay. Waxay sheegaysaa inuu si mutqin inuu ku yahay xagga xifdigiisa, mutqin uu ku yahay, xariif, yani uu aad iyo aad u xifdiyey kitaabka Ilaahay caza wajal. Sheekh Cabdisalaam, miyay ku dhibaysaa Qur-aanka xifdigiisu?
May may.
Ka waran markaad xifdiysayid, imise sano, imise kugu qaadatay?
7 sano.
7 sannadood.
نعم.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad ka dheeftay? Maxaad dadka kula talin lahayd? Ka warran wanaagga uu leeyahay xifdigu?
Ma Qur-aanka bartaan ee xifdiyaan ee subciyaan suuradda ee xiriiriyaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Nin xaafida baad tahay, kitaabka Ilaahay baad xifdiday, Qur-aanka Ilaahay baad waktigaaga gelisay. Hal su-aashii u dambaysaan ku weydiinaya bes, sii u dambaysay insha Allah.
نعم.
Inaad xaafid tahay waa la arkaa.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
إلا امرأته
من الغابرين.
قدرناها.
قدرناها من الغابرين.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خيرا Cabdisalaam, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin.
Eeg, ninkan waa nin mucjisaa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii buu dhiibay, wuu xifdiyey, waqtigiisoo dhan wuxuu geliyey barashada kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka. Allah ha ku barakeeyo. Waa tusaale nool. Waxay macnaheedu tahay qof kastoo innaga inaga mid inaan baran karno Qur-aanka. Soo saas maaha? Qof walbuu baran karaa, ku yar iyo ku weyn. Maasha Allah.
Waa waas.
Waa saas weeye. Haye dhalinyaro, waa baranaynaa soo maa kitaabka Ilaahay? Mar haddii Cabdisalaam ba xifdiyey, innaga fadhiino ma yaallo. Allah ha ku barakeeyo, maasha Allah.